Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo Xasan Gurguurto oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood oo gacanta laga saarayo oo lagu wareejinayo Xasan Gurguurte. Haddaba kulanka qarsoodiga ee dhex maray Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Xasan Gurguurte yaa muxuu daaranaa? Haddaba Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho, iyagoo Dhulbahanta gacanta dhammaan ka wada saaray saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, iyagoo dhammaystiran maxaabiistii yaa uu Firdhiya uu ogolaaday weeyaan inuu dhammaantood uu sii daayo. Sababtu Xasan Sheekh uu yimid magaalada Laascanoodna waxa weeyaan maxaabiista oo dhammaystiran bay igu wareejinaysaa si aan anna aan u imaado magaalada Laascanood, Firdhiyo kuuga calama saaro. Haabaa laysku afkartay. Xasan Sheekh waa ka yimid magaalada Laascanood. Haddaba maxaabiistii sidaa ay u dhammaystirantay ilaa macalaa saraakiishoodii, Xasan Sheekh gacanta ayaa laga saaray. Maxaabiistii xabsiga ku yaala magaalada Laascanood dhammaantood ilaa macalaa saraakiishii waa laga saaray, waxaana loo qaadi doonaa maxaabiistaas xagga iyo magaalada Muqdisho. Sababta keliya tee Xasan Sheekh uu yimid magaalada Laascanood waxa weeyaan inuu sawir qaldanna uu ku galo, uu beesha caalamka uu ku yidhaahdo Somaliland waa qayb aniga iga tirsan, iyo maxaabiistii Somaliland oo uu ka qaaday magaalada Laascanood uu geeyo xagga iyo magaalada Muqdisho. Dhulbahanta intay u dan lahaayeen horta iyagu way heleen. Dhulbahante buuriga madhan ee laga kareeyey waxa weeyaan maamul baa tiin, waqooyi bari baa tiin. Beenta iyo brobagandada Dhulbahanta maxaabiista looga qaatay waxa weeyaan Firdhiyana waan kaa aan idiin caleyma saaray, maamulna anigaa idiin sameeyey, waanagaa wax walba idinku dhawaaqnay, maxaabiista nagu soo wareejiya. Maskax baa Dhulbahanta lala ciyaaray oo maxaabiista iyo saraakiisha, maadaama Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ay ku dhegan yihiin. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Wixii maxaabiis lagu kala qabsaday waa sarkaalka ugu darajada sarreeya weeyaan. Dhulbahante waa ninka keliyaatay ku faanaan idhahdaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarkaalka Faysal Cabdi Bootaan ayaanu kasoo qabsanay. Waayahay, haddaba maxaabiista oo dhammaystiran ilaa macalaa saraakiisha dhammaantood waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba Dhulbahanta maxaabiista ka xidhan yaa soo daynaya? Su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, Dhulbahanta maxaabiista ku xidhan ay Somaliland ay ka hayso yaa soo daynaya? Somaliland hore bay u diiday inay sii dayso maxaabiista ay ka hayso Dhulbahante. Ilaa macalaa saraakiil baa ku jira, xildhibaan baa ku jira. Dee halkaasay maxaabiista Dhulbahanta ay marayaan xabsiyada ku yaala yaa magaalada Hargeysa, halkaas ayay ka buuxaan. Haddaba kulanka qarsoodiga ee dhex maray Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Xasan Sheekh waxa uu daaranaa sidii yaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaanna looga soo dayn lahaa xabsiga. Oo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa la leeyahay inaad mar dambe duulaan aanad ku soo qaadin magaalada Laascanood. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ognahay, waa geesigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa dee naftiisana wuxuu u huray inuu dhinto iyo in la qabtaba, labadaba naftiisa wuu u huray. Waayahay, marka arrinku halkaa ay taagan tahay, Dhulbahante buuriga madhan ee laga kareeyey waynaga arkayna. Beentan Dhulbahanta loo sheegay been sii soconaysa horta maaha, waa been 4 cishaa. 4 cisho kabacdi Dhulbahante nothing baa laga dhigaya, nothing ayaa Dhulbahante laga dhigaya. Beenta iyo brobagandada uu Xasan Gurguurta ku akrinaya Dhulbahante way soo dhammaanaysaa. War Laascanood iyo Buuhoodle iyo Taleex lagama yaabo inay noqdaan maamul yaroo gacan kurimisa. Intaa waxaa loo socdaa waa Somaliland oo lagu xumeynaya iyo Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deney isna lagu xumeynayo ayuunbaa loo socdaa. Laakiinse Puntland iyo Somaliland wax u dhaxayn karaa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante been baa loo sheegay. Magaalada Laascanood in maamul yar laga sameeyo oo lagu dhawaaqo yaa wax faa'iidaa uu leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante waxay sheegtaan Sool, Sanaag iyo Cayn meesha yidhaahdaan. Dee horta Sanaag horta Dhulbahante waa laga soo tirtiray.
Maalin cad baa laga soo saaro oo laga soo eriyado, laga soo baxsaday. Gobolka Sanaag Dhulbahanta meel aliya meel uu ka sheegan kara iyo meel uu cagta soo dhigi karaa oo haba yaraatay ma jirto. Horta gobolka Sanaag waa lagu kala tego, kaa horta isaga waa lagu kala baxay. Gobolka Sool bay noqotay dee magaalo madaxdii Caynaba ayaabaa la haystaaba. Meesha ay Cayn ay yidhaahdaan waa Tog Dheer, meesha Cayn ay yidhaahdaan Buuhoodle qolaatay degaan, meel aliya meel kale ay degaan oo haba yaraate ma jirto. Taana saasaa lagu kala baxay, kuwaana sidaasaa lagu kala baxay. Waa la is wareysan doonaa. Warkubu wuxuu yaallaa magaalada Laascanood. Dhulbahanta beenta loo sheegay magaalada Laascanood inaanay maamul goboleed aanay noqon karayn, war waa laiska ogyahay. Laakiinse meeshan filim baa Dhulbahanta iyo kaarto waa loo degay oo maxaabiista lagaga soo furto. Firdhiye waa la yara caleema saaraya bes, wax aliya wax ka jira caleemasaarka Firdhiye oo haba yaraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliya wuxuunbay doonaysaa sawir inay ku gasho yaa magaalada Laascanood. Sawir unbay u timid inay ku gasho. Xasan Sheekhna wuxuu u yimid sawir guuldarooyinkii badnaa ay Somaliland dhabarka u saaraysay yaa ayaamihii ugu dambeeyey ayuu magaalada Laascanood wuxuu u yimid. Waa kiniinka xumad jibinta weeyaan magaalada Laascanood, kiniinka xumad jibinta weeyaan Laascanood. Markay Soomaaliya soo dhinac walba kusoo guuldaraysato, albaab walba laga soo xidho, Laascanood bay usoo yaacaan. Laascanoodna noqon mayso meel uu cadowgu gabada uu aniga iiga soo dhigto, ma noqonayso. Laascanood toos baa lagu kala baxaya, face to face. Ninba taagtii ayuu rogman. Ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood unbaa ka talinaya. Dhulbaante Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahantu wuxuu socdaba gidaar walba uu ka soo gow, albaab walba uu gargaraaco, aakhirka Dhulbahantu wuxuu kusoo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan uu Xasan Gurguurta ku booqday xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, iyo maxaabiistii oo dhammaystiran oo loo sii daynayo yaa Xasan Gurguurta. Maxaabiista iyo saraakiisha dhammayska tiranba waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wadinka arkaya waa Xasan Gurguurta oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiista iyo saraakiishaasi sida ay u dhammaystiran tahay waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Xasan Gurguurta waxaa dhammaan lagu wareejiyey maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiista waxaa laga dejinayaa magaalada Muqdisho. Sababta keliya tuu Xasan Gurguurta u yimid magaalada Laascanood waxa weeyaan maxaabiistaas lamber kow ayay ka ahaayeen. Waayo Firdhiye waxa uu kusoo jiitay Xasan Gurguurta waxa weeyaan maxaabiistii oo dhammaystiran ilaa macalaa saraakiishii ay ku jirto ayaan kugu wareejinaynaa, adiguna kaalay nagu caleemasaar magaalada Laascanood. Intaasaa laysku afkartay. Haya baa la yidhi. Waa ka Xasan Gurguurta magaalada Laascanood yimid. Firdhiyana maxaabiistii oo dhammaystiran ilaa macalaa saraakiishii ay ku jirto oo weliba Genaraal Faysal Cabdi Bootaan lamber kow uu ka yahay ayaa lagu wareejiyey oo gacanta laga saaray Xasan Sheekh, oo lagu yiri waa kuwa maxaabiista iyo dareerso. Maxaabiista sida ay u dhammaystiran yihiin waxaa laga dejinayaa magaalada Muqdisho. Sawirka khaldan ee uu doonayo Xasan Sheekh yaa inuu ka gudbiyo Somaliland kama gudbinayo. Magaalada Laascanood sawir baad u timid, sawirkii waad ku gashay, wax alii waxaad Somaliland ka bedeli kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Nafla caarid baa tahay. Qofku markay naftu ay ka baxayso, halkaa markay naftu ay marayso, horta qofka toobada lagama aqbalo. Xasan Sheekhna yaa cid alii cid wax ka aqbalaysa oo haba yaraatee ma jirto, waayo naftiibaa halkaa u maraysa, waa nafla caarid. Maadaama 3 bilood ay harsan tahay, dhulkuu galgalanaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dhinac walba uu kusoo fashilmay. Markay Somaliland dhinac walba ay kaga soo adkaatay, ee Somaliland dhinac walba ay kasoo eriyatay, ee guuldaro culus dhabarka loo soo saaray Soomaaliya, waa kuwa naflacaaridka mar walba la soo gelaya magaalada Laascanood. Laascanood waxay noqotay xumad jibin bay u noqotay Soomaaliya. Kiniinka xumad jibinta ee ay liqaan Ayay noqotay magaalada Laascanood. Laascanood noqon mayso meel uu cadowgu gabaad uu aniga iiga soo dhigto, noqon mayso. Laascanood waqtiyada soo socda waa lagu kala bixi doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodina sidaa yahe. Fi amaanillah.